Asalaamu calaykum asxaabta meel walba adduunka joogtiin, waa idin salaamay kal iyo laab meel kastoo adduunka ka joogtiin insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaa wada caafimaad qabtiin insha Allah. Ilahay waxaan ka baryayaa balaayada socota inuun hareer mariyo. Waxaan soo dhaweyneynaa insha Allah Ramadaankii, Ilaahay inuu kheyrkiisana waafajiyo, shartiisana mootiyo insha Allah. Asxaabe, maanta maxaa idiin wadaa Faadumo Qurux video qosolka iga dhameeyay, wiil iyo gabar laysku daray oo is aroosay. Waxaan ku dhahay oo haddii dadka ilmaha ilmo isdoorta, dad isdoortay iilama ekeen asxaabe, dad waxay iila ekaayeen laysku daray. Wiilku xataa wuxuu ka xishoo waayey yacni gabadha faamiligeeda bab dharbaaxya qac qacda dagaal kuwaas, wallaahi inaysa isla sii joogaynaan ku dhahay. Isbuuc xataa islama sii joogayaan. Arooska laysku dagaalaa ku dhahay, keeg la isa siinaya, qaadada duulaas, bakeeriga waraan ma qasli kari meeshi oo saas la rabo inuu tartiib u geliyo, inuu tartiib inuu kalgacayl saas ugu siiyo gabarta, warmar inuu gabarta saas kalgacayl afka u geliyo, bab qaadadii oo inta ka mariyaba, qaadadii fargaatadii qalalala, bismillah. Wallah anaa naxaan dhahay gabadha ama inta qaadada ka sarta, fargaatada inay inta ka sartaa umaleyna qarraf kulahaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan dad aan israbin in la isku guuriyo, wallaahi kuwaas wax jaceela ama yacni jixinjix wax yar iskuguma jirin, wax yar oo intaas leeg iskuguma jirin. Yacni gabadhu say u xanaaqsan tahay, yacni maba rabtaba, nafteedaba kuma qanacsanaba, nafteeda raalli kama ahanba. Waalidkaa laga yaabaa inay isku qasbooyaan ee ilmaha isi siinooyaan inaysa israbin. Xataa waxaa ka dareemi kartaa ninku xataa gabadha hadday garaweysa ee gabadhu ay garaweysa ee qof yar tahay ama ay da-yar u geysay, ay wiilku markay tiishka ku tuureyso ay asxaabe, videogan waxaa idin saaraya meesha tiishka markay saas ku siinaysa intay u geliso keega, asagana wuu u gelinaa, way ka cararaya, yacni ma rabto, wuu shuminaa, xataa intuu ka shuminaa shumiska dhan saasaa layska dhahaa, aan ku dhahay aa layska tirtiraa, aan ku dhahay dhaash. Bismillah. Marka waxaasaa kutusaysa in aan ilmaha dadku aroos, labada aroos oo laysku daray in aysan raalli iska ahayn. Halkaasaa ka dareemi kartaa inaysan raalli iska ahayn. Labada qofood markay raalli iska yihiin oo isku faraxsan, waa isku qoslaan. Shalay iyakaa isa soo doortay, cidi iskuma darin, waa laba qofood oo isku kalsoon. Marka kalsoonidu waa shay muhiima asxaabe, shay muhiima oo la dhaafi karin waayo. Wallaahi aniga yacni waa la yaabay, wuu xushmay waaye xataa gabadha, wuxuu isdhihi waaye xataa gabadha hadday gabadh yartahay waalidkeeda jooga ka xisho. Warqaadadii waxaa ku dhahay dhagagagagaga qaaduula fargaada duulaas, waxaa isdhaabo kan canko ka jeexa gabadha. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka ragga Soomaaliyeedna waxaan kula talinayaa inay hablaha ixtiraamaan, in ay wanaag iyo waxaan ku dhahay daacadnimo ula dhaqmaan. Nin hadda asagooba guri ku geysan dilow kugu bilaabay kaa oo kaasiina, wallaahi kaas kow hadda xaflad arooskaaba la dhigoyayaa bab qashqac saasuu kugu dar mindi kugu dilaa kaas. Wallaahi kaas camal waa laga dheeraadaa. Kaagi saan meesha afka u gelinahaa baa baa kulahaa. Bismillaahi raxmaan, ilaahu kusoo hadeeya, ilaahu kusoo hadeeya. Asxaabe, aan videogaas wallaahi waan ka qiirooda gabadhaas sirtaa, waan la xanaaqay. Waalidka waxaan leeyahay ha isku darinina, ha isku darinina dadaa israbin, dadaa israbin yaan la isku darin. Soomaalidana waxaa ku dambeeya weli in dhaqan aa kusii dambeeya, dhaqan, wax dhaqan la dhahaayo, dhaqan in labada qofood la isku dugmaya. Adduunku waa yacni qofka xorriyadiisaa la siiyaa, wuxuu asaga rabo inay gabadha guursato. Xilligan xili wax laysku qasba maaha. Waalidka midaasaan kala talinayaa insha Allah, inaysan gabdhaha yararkaa nimanka ku qasbin. Wallaahi yacni gabadhaas waa dareemi kartaa, yacni wax jaceyl la dhahayo uma qabin, wax wanaag la dhahayo intaas uma qabin. War wooshuminaase saas ka tirtiraa ku dhahay, hadday rabi lahayd way la qosli lahayd. Asaga xataa ma wuu dili taga gabadha, waa yani xayawaannimaha intuu ka gaaray wuu dili taga gabadha. War hadduu fargaatada gaag ogsiinaa, yacni dadka laysku qasbayo waa saas. Soomaalida waxaan la rajeynayaa waalidka, siiba waalidka In ay iska dhaafaan. Horta waalid qurbo jooga oo inta ilmo ku dhalay uma malaynaya inay ilmahooda qasbaan. Wadankii dadka jooga, waalidka danka wadanka joogaan la hadlayaa, inay iska dhaafaan ilmaha laysku qasbaayo, arooska laysku qasbaayo, ama gabadhu hadday yar tahay nin odaya lagu qasbaayo, ama gabadhu hadday yar tahay nin wiil lagu qasbaayo. Qofka dooqaada ka cayaaraa la dhahaa. Ma ahan inaa dhahd ama far ama duco. Duco mar walba waa loo baahan yahay, laakiin nafteeda ma rabto, nafteeda diyaar uma ahan. Hadday diyaar u tahay, farxaddaa ka dareemi lahayd arooskaas, asxaabe. Ready uma ahan gabadhaas. Marka nimankana waxaan u rajeynayaa ayakana insha Allah inay gabdhaha dilka ka daayaan, inay gabdhaha kufsiga ka daayaan. Maalidood xataa waxaa la qiirooda laba gabdhood oo yaryara oo wallaahi yaryariisa oo la kufsaday. Aakhirisamaan waa la yaabaysaa, yacni waxyaabaha adduun weynaha ka socda. Adduun weynaha, bismillaahi raxmaan raxiim. War adduun weynaha kale kama socdaan ku dhahay, Soomaaliya maahane. Habla yaryar, habla yaryar in wax laga raadiyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahayow raggan noo soo hanuuni, adaa awood leh insha Allah. Rabbi subxaana watacaala waxaan Ilaahay ka baryeynaa inuu raggeena Ilaahay noo soo hanuuniyo, ay hablahan ammaan siiyaan, gabdhaha ammaan siiyaan, ay gabdhaha xumeyn. Gabar waa la dhalatay, gabar waa hooyadood 9 bilood ee caloosha kusoo waday. Adduunkuba waxaan ku dhahay Soomaaliya ma taagnaa lahayn hadday gabar jiri lahayn. Hooyo kasta maanta iyadaa ilmaheeda soo korsatay, hooyo kasta iyadaa ilmaheeda u rafaaday. Waxa qasaya adduunka oo Soomaaliya qasaya waa rag. Dumarka gacan madaxay saaran yihiin. Asxaabey, hanaga baqiilinina. Subscribe waa bilaash, like waa bilaash, commentiga waa bilaash. Subscribe-ka dhag, suulka yarkaa dhag iskaga siiyaa ku dhehe, wax lacag lagaa rabo maahan. Intaas le hanaga baqiilana, like-tana, commentiguna waa dhiirigelin oo xaggiina. Sidaas iyo nabadgelya, asxaabe.